السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وللمسادر أوزان أباينها فللثلاثي ما أبديه منتخلا. فعل وفعل وفعل أو بتاء مؤنث أو الألف المقصور متصلا. فعلان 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 ونحو جلا رضا هدى وصلاح ثم زيد فعلا. مجردا وبتتنث ثم فعالة وبالقصر والفعلاء قد قبلا. فعالة وفعالة وجيء بهما مجردين من والفعول صلا. ثم الفعيل وبتدان والفعلا نوع كبينونة ومشبه فعلا. وفعلل وفعول مع فعالية كذا فعيلية فعلة فعلا. مع فعلوت فعل مع فعلية كذا فعولية والفتح قد نقلا. ومفعل مفعل ومفعول وبتاء تانيث فيها وضم قلما حملا. Walilmasaadiri masaadirtii waxaa u sugnaatay awsaanun, awsaan baa u sugnaatay, awsaantaasoon ubayinu daahirin ayo laka adiga, ubayinu aan muujinayoon daahirinaya awsaanta laka. Falithulaathiyi hulaathigii waxaa u sugnaaday maama ladii wasanka ubdii aan muujinayo wo wasanka muntakhilan xaalanay mid dooranhayaa. Faclun baa u ahaaday, wa ficlun baa u ahaaday, wa ficlun baa u ahaaday oo mutasilan xaalu yahay mid la xidhiidhsaday bitaa'i mu'anatin buu yahay, aw ilalifi aliftii mid la xidhiidhsaday xaalu yahay buu xaalu la xidhiidhsaday buu yahay bialifilmaqsuuri aliftii la gaabiyey. Wa faclaanu baa u ah, wa ficlaanu baa u ah, wa ficlaanu baa u ah, wa naxwu jalan facalan iyo wixii lamid ayaa u ah, waridan ficalan iyo wixii lamid ayaa u ah, wa hudan.
Fucalan iyo wixii lamid ayaa u ah, wasalaaxin facaalin iyo wixii lamid ayaa u ah. Uma zid ficila ziyaadi mujaradan xaalu yahay min ataa'i, wa multabisan xaalu yahay mid ku maran bitataaniithina ziyaadi. Uma facaalatun baa u ahaaday, wa bilqasri xaalu yahay mid ku sugan gaabina isagana uu yahay facalatuna. Walfaclaau wasanka faclaa waa qad qubila, waa la aqbalay. Wa ficaalatun baa wa fucaalatun baa wajila imow bihimaa labadaasu mujaradayni xaalayii kuwa laga dhartiray min ataa'i. Wasilan la xidhiidhi alfucuula wasanka fucuula maa qablahu wixii ka horeeya min alawsaaniha. Uma alfaciila faciila la xidhiidhi. Wadaani labadan oo faciil iyo fucuula mutalabisaani kuwa ku maran weeyaan bitaa'i. Walfaclaanu facalaan baa u ahaa, wow ka baynuunatin fayluulatin iyo wixii lamid ayaa u ahaa, mushbihin fucuula fucuula mishabah ayaa u ahaa. Wa fuclalun baa u ahaa, wa facuulun baa u ahaa mac facaaliyatin xaaliya mid ku sugan facaaliyatin maceeda fucuulka facuulkaasu. Kadaa fucayliyatun baa kula mida, wa fuculatun baa kula mida, wa facala baa kula mida mac facaluutin facaluud maciise xaal iyo mid ku sugan facalagaasu. Wa fucullaa baa u ahaaday mac fucalniyatin xaaliya mid ku sugan. Kadaa kan waxaa kula mida fucuuliyatun baa kula mida. Walfatxu fada oo la fadxiyana qad nuqila can ilcarabi baa laga soo raray. Wamafcalun baa u aha, wamafcilun baa u aha, wamultabisan xaalu yahay mid ku maran bitataaniiti buu u yahay madkuurkaasu waa tahay. Wadamun damulcayni qalamaa waxaa yaroo aada u yar xumila intii lasoo raray fii awsaanta fiigeeda can ilcarabi laga soo raray. Waxaynu ku soo jirnoo sheekheenu inooga soo hadlahayey wixii mowduucu sarfiga uu ahaa. Haddii uu ficilkii mutasarifkaa yahay waynu soo baxnay oo aan soo dhaafnay. Waxaa inoogu xigay oo kaleeta ismigii mushtaqa baabi abniyati asmaa ilfaaciliina walmafcuuliin ayaynu kaga soo tagnay. Halkan qaybtii ugu dambeysay baynu ka gudagalaynaa oo ismu macnihii ah. Ismu macnuhu marka waa masaadirta. Marka ha ahaadaane waxaa la leeyahay masaadirtu way qaybsamaysaa, thulaathi iyo khayru thulaathi bay u qaybsamaysaa. Khayru thulaathigu waa inoo dambeeyaa, thulaathigu inooga bilaabay isagaa asal ahaa wuu qaybsamahayaa, miimi iyo khayru miimi buu u qaybsamahayaa. Khayru miimigiibuu marka soo horreysiiyey. Khayru miimigaasu marka wuxuu noqonhayaa qiyaas iyo shaad. Shaadkiisu ilaa 30 wasan buu ka kooban yahay, insha allahu saynu gaari doono. Qiyaaskiisuna 13 buu ka kooban yahay. 13-ka qiyaaska iyaguna qaybsamahayo mutlaq iyo muqayad. Mutlaqu waa 10, muqayadkuna waa 3. Marka masderkii hulaathiga ahaa ee khayru miimiga ahaa wuxuu ku soo fadhiistay 43. 13-ku waa qiyaas, 30-na waa shaad. Intaa maanta waan wada maraynaa. Waxaa jirta oo kaleeto waxaa la yidhaahdo miimiga, oo isagana waa tahay meejan inoogu xusan maanta insha allahu tacaala. Wuu qaybsamahayaa, qiyaas iyo shaad buu u qaybsamahayaa. Qiyaaskiibaa qaybsamahaya, mutlaq iyo muqayad buu u qaybsamahayaa. Qiyaaska mutlaqa waa laba wasan oo mafcal iyo mafcil weeyaan. Midka muqayadka ahana mafcalatun iyo mafcilatun weeyaan. Shaadkuna waa mafcul iyo mafcilatun weeyaan. Lix wasan baa markaa ka timid. Isla idan miimigii hulaathiga ahaana lixdaa wasan baa ka timid. Markii lagu daro 43 maxay isla noqonayaan? 49-kaas ka kooban yahay wasan waa tahay hulaathiga, waa tahay miimi iyo khayru miimi labaduba masaadirtii waa tahay hulaathiga ah. Dhammaan maantana waan wada maraynaa ilaa hal wasanoo shaadaho waa tahay khayru hulaathiga dhexdiisa lagu sheegi doono, maa lithulaathiyi ficila mubaalaqatan aan ku gaari doono insha allahu, kaan baa kuu dhiman. Laakiin sheekhu wuxuu sameeyey khayr allaha siiye ma uusan kala marin. Waa sidii eega aan ku dhihi jiray masiidkii oo kaleete, geeldida geel ka madhi weeyaanoo dhammaan wuu isku sii wada dhex daayey sheekhu, kanaa qiyaas iyo kanaa shaadihi iyo muusan ku dhihin, dhammaan wuu isku sii wada daayey. Laakiin wuxuu ku fiican yahay wixii qiyaaska ahaa buu dib kaaga mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka maxaad kusoo garanaysaa? Waxaan dee soo dhexyaacay, waxaan dib laga sheegina, qiyaas ahaantiisa laga sheegin, waa unshaad. Shaadka midda kale thulaathi oo dhan buu u yaallaaye, facalow ka shaadooba la dhihi maayo, ficiluu ka shaadooba la dhihi maayo, ficiluu ka shaadooba la dhihi maayo. Wasankan shaadka ee soo arooray sar kasta inuu ku yimaado waa usuubadaa bay ka dhigan tahay. Waxaana lagu gaabsanhayaa shaadka waa yuxfad walaa yuqaase, samaaca carbeed baa lagu gaabsanhayaa. Marka waa sidaa sheekh, eega maanta kaas waan kanaad la soconaysaa, matnigaad la soconaysaa insha Allahu tacaala. Welilmasaadiri, masaadirtii waxaa u sugnaatay awsaanun baa u sugnaatay buu ku waa masaadirtii oo dhan, thulaathi hayru thulaathi. Welilmasaadiri waxaa u sugnaatay awsaanun, awsaantaasoon ubayinu muujinhaya haa oo awsaanta allaka adiga aan kuu daahirinhayo, aan kuu muujinhayo, taasay iska leedahay. Thulaathi oo dhan, macnaha masaadir oo dhan buu halkaa kuu soo qabtay. Midda kale waxaad ogaanaysaa laba baab oo diinta aada ugu badan asalkooda waa samaaca. Samaaca carbeed baa looga dambeynhayaa. Waxaa weeyaan jamcu tagsiirka iyo masaadirta. Jamcu tagsiirka iyo masaadirtu aad bay diinta ugu jiraan. Welidaa xataa kutubu luqati markaad fiiriso, shayga luqadiisa marka la sheegayo masdarkiisi iyo jamcu tagsiirkiisaba waa la sheegaa. Marka waxaa weeyaan waxay noqonaysaa sida carab laga maqlay, haddii si laga maqlo saan baa loo dayn wixii, laakiin qiyaas eega lagu leeyahay wixii carab oo ku hadashay la waayey yaa kan loogu qiyaas dhigaya oo lagu keenhayaa weeyaan. Markaasuu hulaathigii kuu soo qabtay. Fali hulaahiyi, hulaathigii waxaa u sugnaaday maamaladii wasanka baa u sugnaaday ubdi aan muujinayo huwa wasanka al laka adiga muntakhilan xaal aan ahay mid saafi garaynhaya. Intikhaalka waxaa la yidhahdaa eeg bahalkan daqiiqda iyo markii qashinka waxa lagaga reebay bahalkaas mankhulka ama kaasaa la yidhaahdaa. Marka mankhulkaas uu leeyahay muntakhilan xaalan ahay mid waa tahay shaandhaynhaya oo inta nafiiska ee mukhtaarka ah kuusoo reebaya buu kuri, taasaan kuu sheegahayaa buu yidhi. Markaa sheekheennu waxaan meejan ka gudagalaynaa wasankii la arkaba inta beydkii la arkaba inta kuugu jirta iyo inta qiyaasii wixii shaad umaan kala sheegayna, adoo la sii kala socda kadib deedna qiyaaska ha lagu bilaabo. Wixii horena inuu shaad ahaa saasaad ula soconaysaa. Faclun xaggeen waa bedeleen ka bedelahayaa. Welilmasaadiri awsaanun falithulaathiyi maa wasan baa u sugnaaday dheh, maadaasaan ka bedelahayaa. Falithulaathiyi waxaa u sugnaaday maamaladii wasanka ubdi aan muujinhayo huwa wasanka allaka adiga aan kuu muujinhayo. Waa tahay faclun baa u ahaaday, maabaa wasan baa u ahaaday, faclun baa u ahaaday bes. Inta dambe oo dhanna dhammaan halkaasi ku wada cadfan yihiin. Hadduu cadafku kaa kala tago tacalluq meel waayo, ileen laqmada kuma toosto oo tarorog weeyaan. Rag baa ka maansoodayoo haddaad macduufka macduuf caleyhi ku xidhi weydo qalabqalabin bay kaa noqonaysaa. Faclun baa u ahaaday, wa ficlun baa u ahaaday, wa fuclun baa u ahaaday. Meejan waxaa ku sugan sagaal wasan baa ku sugan. Faclun waa qiyaas. Hagee qiyaasu yahay? Ficilka mucadaha oo facala iyo ficile ka imaanhaya. Faclun muqiisulmucadda walfuculu ligayri buu ku dhihi doonaa insha Allahu tacala. Daraba waa garaacay darban, qatala qatlan, fahima fahman. Waa sidaasay ku noqonaysa. Calima waa tahay calima may cilman bay ku imaanaysa iyo iska day. Wa ficlun baa u ahaaday. Ficlun, ficlun waa shaad. Xagee buu shaad u yahay dhihi mahaye, wasankii allarka buu ku imaanhayaa. Oo fasaqa waa faasiqo, fisqan waa facala. Calima waa ogaaday cilman waa ficila. Xaluma dulqaad buu lahaaday xilman waa facila. Marka waxaad garanaysaa saddexdii buu ka dhexeeya. Wa ficlun baa u ahaaday, ficlunna waa shaad. Xagee buu shaad u yahay? Thulaathi oo dhan iska dheh. Oo eega shakara laha ilaahay buu ku shukriyey, shukran waa facala. Xasina waa murgay xusnan, isagana waa ficila. Qaruba waa dhowaaday qurban, isagana waa ficila ka dhigan tahay. Waa sidaas. Labadaasuna waa shaad, midkaana waa qiyaas. 49-kii wasan baa lagaa rabaaba, ilaa mid hal mid mooyaane 48-dii wasan baa matniga inaad ka tirsata la rabaa. Waa awsaantaa oon tirinayno un maanta, wax kaloo qawaacidii wax kaloo kaaga hooseeya ma jira ka dhigan tahay. Mithaalku idinku dhibin.
Oo mutasilan xaaluu yahay mid la xidhiidhsaday wasanka hulaasiguhu bitaa'i mu'anathin buu yahay, mu'anadka ta'diisii. Mutasilan xaaluu yahay mid la xidhiidhsaday bitaa'i mu'anathin, dhadigoodka ta'diisii oo isagoo la xidhiidhisay. Oo mutasilan xaalayihiin kuwo la xidhiidhsaday dhahoo faclun iyo ficlun iyo fuclun saa ka dhih. Oo mutasilan xaaluu yahay mid la xidhiidhsaday madkuurkan oo ahaa faclun iyo ficlun iyo fuclun bitaa'i mu'anathin kii la dhadigeeyey ta'diisa ayuu u yahay. Oo maxaad dhahaysaa? Faclatun, ficlatun, fuclatun. Saddex wasan baa kaaga soo baxday. Saddexduba waa qiyaas, waana qiyaaska muqayadka la dhihi doono. Faclatun masdaru maray ku qeydan tahay. Yaa waan gaari doonaa insha Allahu qiyaas marka sheegi doona. Daraba waa garaacay, darbatan hal garaacad. Ficlatanna masdaru hay ay ku qeydan tahay. Yaa muxuu noqonayaa? Daraba uu garbacay durbata Zayd, Zayd hay-atu garaaciisii oo kaleeto. Waidaa qataltum faaxsinuu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinuu addibxa, hay-atu gowrac iyo hay-atu dilk waa masdaru hay-o. Fuclatuna waxay ku qeydan tahay laasimka ficilaad oo midab tusinhaya. Xamira waa gudutay xumratan, khadira khudratan, saas marka kuu noqonaysa. Marka saddexaasna waa qiyaasa qabso. Oo mutasilan ku celi, oo mutasilan xaalu yahay madkuurkaas mid la xidhiidhsada buu u yahay bialifilmaqsuuri, sidaa dheh, aliftii la gaabiyey. Facalaa, ficlaa, fuculaa, saddexdaas ugu waashaa. Faclaadu waxay ugu horeysaayoo waxaad dhahaysaa taqallaha, Ilaahay buu ka baqay, taqwa. Dacallaha, Ilaahay buu baryay, dacwa. Ficlaaduna waxaa weeyaan dakarallaahi, Ilaahay buu xusay, dikraa. Fuclaaduna waxay ku noqonaysaa rajaca ila Llaahi buu u noqday, rujca. Waa sidaas weeyaan, ina ilaa rabbika rujcaa. Marka waxay ka dhigan tahay saddexdaasuna waa shaad. Marka maxay ka dhigan tahay? Sagaal wasan baad halkaa marka eed ku qaadatay. Sagaalkaa wasan eed qaadatay ee waxaad dhahaysaa afar waa qiyaas, shanna waa shaad bay ka dhigan tahay. Sidaa buu kugu waday sheekhu wey. Faclaanu baa u ah, wa faclaanu cadfun bilaa caadif baa la yidhaha lidaruurati nadmi, nadmi baa ku culiyey sheekh. Wa faclun baa u ahaaday, wa faclaanu baa u ahaaday, wa ficlaanu baa u ahaaday, wa fuclaanu baa u ahaaday. Faclaan waa shaad. Lawaahu waa meermeeriyey, layaanan deynkii buu ka meermeeriyey. Waa tahay shani'ahu waa xumeeyey, shan'aanan waa ka cadheeyey. Ficlaanna isaguna waa shaadoo xaramahu waa hoojiyey, xirmaanan. Nasya shay Abuu halmaamay, nisyaanan. Fuclaanna isaguna waa shaad weeyaanoo hafara lahu waa u dhaafay, khufraanan. Kahura shay oo baabatay, kuhraanan. Marka saddexduba waa shaadiyo. Faclaanu baa wa ficlaanu wa fuclaanu. Wanaxwu jalan facalan iyo wixii la mid ayaa u ahaa, waridan ficalan iyo wixii la mid ayaa u ahaa, wahudan fucalan iyo wixii la mid ayaa u ahaa, wasalaaxin facaalin iyo wixii la mid ayaa u ahaa. Uma zid ziyaadi ficilo ziyaadi. Eega wuxuu hadee mithaal kuu sheegaye, wuxuu wasan kuu sheegay. Saddex hore wasan buu kuu sheegay. Wanaxwu jalanna waa mithaalkiibu kuu sheegay. Jalan jeliya ra'su, madaxiisii baa faydmay. Waxaa la yidhahdaa ruux markay bidaarta ogtu inta halkan ka gasho ilaa madaxa bartankiisa ay tagto ayaa la dhahayaa jeliya ra'suhu jalan. Jalayan buu asalkiisii ahaaye, iclaal baa marka wuu yaa ku qumay. Yaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaan, tanwiintii oo aakhir ku sugnayd iyo aliftii xarfcila laga soo gediyey, fuxdifat ilalif fasaara jalan. Tan kalena waa la mid. Marka jalan waa qiyaas. Xagee qiyaas u tahay? Ficilo laasimkeedu facalan buu ku imaanaya. Wama calaa facila istaxaqa maa isdaruhu in lam yakun da tacadin kownahu facala. Sidaa ku sheegi doona insha Allahu tacaala. Waa qiyaas halkaas marka u tahay. Wa ridan ficalan iyo wixii la mid ah ayaa u ahaa. Fical isaguna waa wasan oo shaada weeyaan.
Oo radiya waa raadi noqday ridan, asalkiisii ridayan buu ahaa ama ridayun, midkaa dooniba dhaho, asluhu ridayun, ridayun, ridayun. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qabla qulubat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani, tanwiintii aakhir ku sugnayd iyo aliftii xarf cilaa laga soo gediyey, faxudifat ilalif wasaara ridan. Wahudan fucalan iyo wixii la mid ayaa ah. Hudan waa fucalan, asalkiisii hudayun buu ah, isagana waa isku iclaal intan oo dhan. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qabla qulubat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani faxudifat ilalif saara hudan. Marka ridan oo ficalan ah iyo hudan oo fucalan ahaa labadaasuna waa shaad. Wa salaaxin wa naxwu salaaxin iyo wixii la mid ayaa u ahaa facaalin. Saluxa waa wanaagsanaaday salaaxan, saas markaa kuu noqonaya waa shaad, taas markaa kuu noqonaysa waa facaal weeyaan. Marka kaana isaguna waa shaada qabsa. Uma zid ziyaadi ficila ziyaadi buu ku yidhi, mujaradan xaal iyo mid laga dhartiray mina tahay oo uusan taa wadanin. Kadaba waa beesha ee kadiban, taas markaa kuu noqonaysa. Daxika waa qoslay, waa tahay daxikan, taas markaa kuu noqonaysa. Marka waxaad dhahaysaa tanna waa shaad. Marka beydkanu muxuu kuu kulmiyey? Beydkii la arkaba gooni u qabso si aan hadhowta kugu isku waxaysmin. Imise wasan ayuu kulmiyey? Shadrigaa hore afar buu kulmiyey, shadrigan dambeetana afar buu kulmiyey. Waa sidaas, afar iyo afar marka maxay noqonayaan? Waa sideed. Sideeddaasoo hal mid unbaa qiyaas ka ah, wa naxwu jalantaas oo facal facalana kaasaa kuu noqonaya. Wa faclaanuba wa ficlaanuba wa ficlaanu wa naxwu jalan facalan iyo wixii la mid ayo, wa ridan ficalan iyo wixii la mid ayo, wa hudan facalan iyo wixii la mid ayo, wa salaaxin facalan iyo wixii la mid ayo. Uma zid ziyaada ficila mujaradan xaal iyo mid laga dhartiray min ataai. Kii hore sagaal buu ahaa, kana waa sideed. Marka la isku dara maxay noqonayaan? Waa 17, soo ma ah? Xajiso. Marka waxaan kaa rabaa, mar baan kaa rabaa waa imise inaan ku dhaho intaan soo marnay. Markaasaa wuxuu yihi wa bitataniithi wa multabisan xaal iyo mid ku maran bitataniithi. Waa maxay? Ficilihii oo ficilkii oo taa wata oo ficilitun ah, isagana ziyaadi. Oo muxuu mithaalkiisu markaa kuu noqon hayaa? Waa shaade. Saraqa waa xaday sariqatan, sahikad iyo duubaa urtay sahikatan, saasuu markaa kuu noqonaya. Qabso. Uma facaalatun baa u ah, wa bilqasri xaal iyo mid ku sugan oo facaalatunna waa u yahay. Walfaclauna qad qubila, waa la aqbalay buu kuri sheekheen. Uma facaalatun, facaalatuntu waa qiyaas, yay qiyaas u tahay weliba qiyaaska mutlaqa ah weeyaan, ilaan mutlaq unbaa waa tahay unbuu kuu noqonayaa. Saddexdii muqayidkeed waa kii aan soo marnay. Facilo qiyaas bay ugu iman doontaa oo sidii eega karuma waa wanaagsanaaday karaamatan, shajaca waa geesiyoobay shajaacatan, afcaalu khisaashuna way ku iman doontaa insha Allah. Wafacaalatun likhisaalin walficaalata dacba insha Allah, labadaasaa ku imanaysa. Wa bilqasri xaaliyo mid ku suganna wuu u sugan yahay oo alifta un ka go oo facalatun ah. Facalatun marka iyadu waa shaad bay ka dhigan tahay. Mithaalkiisuna muxuu kuu noqon hayaa? Halabahu lamru baa ka qaalib noqday halabatan, taasuu markaa kuu noqon hayaa. Wuxuu kuu sheegay sheekheena walfaclaa wasanka facla u ahana qad qubila, waa la aqbalay, oo inuu macnaha wasan shaada yahay waa la aqbalay. Waana shaadoo raqiba ilayhi waa jariye raqbaa, raxima waa u naxariis, rahiba waa ka baqay minhu rahbaa, saasay markaa kuu noqonaysaa. Walfaclaau qad qubila, waa la aqbalay. Wasankana muxuu kuugu sheegay sheekheenu? Wabitataaniithi oo facalatuna waa kow, uma facaalatun oo iyaduna waa tahay mid ah, wa bilqasri oo facaalatun ah, walfaclaau qad qubila waa afar bay ka dhigan tahay. Mujaradantu xagga horey la socotay. Afartaasi marka waxaa weeyaan mid waa qiyaas mutlaqaho, waa facaalatun, oo waxay u geysanaysaa labadii horeed soo martay, oo mid faclu maqiisulmucadaa buu ahaa, midna naxwu jaran oo facalo laasimkeedii buu ahaa, ficilo laasimkeedii dhi, ficilo laasimkeedii waa facalan ku imaan hayey.
Shardi baa loo soo xidhi doonaa inuusan alwaan tusinaynin baa kugu raaci doontee. Midkii saddexaadna waxaa weeyaan facaalatun weeyaan. Saddex qiyaas mutlaqa iyo saddex muqayada, lixdaasa haysataaba ka dhiganta. Wa bilqasri iyo walfaclaa, oo bilqasri wa facaalatun iyo walfaclaa iyagana ku darso. Marka waa saddex shaadaha iyo hal qiyaas mutlaqa. Maxaan sii haysanay marka? Ya 17, afar lagu daray waa 21, waa sax. Wa ficaalatun baa u ah, wa fucaalatun baa u ah. Waji laymow bihimaa labadabaas mujaradayna xaalaya kuwa laga dhartiray min ataa'i, wasilan alfacuula la xidhi maa qabla min alawsaani, uma alfaciilan la xidhi maa qabla min alawsaani, wadaani labadaas mutalabisaani bitaa'i, walfaclaanu baa u ah, ow ka baynuunati fayluulatin iyo wixii la mid ayaa u ah. Wa mushbihin fucula buu igu yidhi, wa mushbihin shuqula kuwa dhahaya kuwaasaa fiican. Ilaa fucula haddii la yidhaahdo wasankii laftiisii weeyaan, maxaa shabahaya? Laakiin wa mushbihin shuqula haddii la yidhaahdo taasaa roon, wasankii bay shabahaysaa ka dhiganta. Ficaalatun waa wasan qiyaas, xirfe iyo wilaayo. Facalo laasimkeeda oo xirfe iyo wilaayo tusinhaya ayuu qiyaas u yahay. Kataba waa qoray kitaabatan, tajara waa ganacsaday tijaaratan, waa xirfadii. Wilaayadiina amara waa imaar waa amiir noqday imaaratan, wasara waa wasiir noqday wasaaratan, waa saas markaa ku noqonaya. Safara sifaaratan, kaas waa qiyaas mutlaqa. Wa fucaalatunna isaguna waa shaad. Fucaalatun isagu waa shaad ba ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Mithaalkiisuna wuxuu ku noqonayaa dacaba waa la kaftamay ducaabatan, wa khafara waa ku ballan buriyey, waa tahay khufaaratan. Taas markaa kuu noqonaysa, ama wuu magan geliyey baa iska dhigi kartaa khafara khufaaratan. Sheekheenu marka wuxuu ku yihi waji la imow bihimaa labadan oo ficaalatan iyo fucaalatana mujaradayni xaalayan kuwa laga dhartiray min ataa'i. Markuu sidaa la yidhaahdo laba wasan baa ka iman, labadanba qiyaas baynu kuu noqonayaan. Oo ficaalatun haddii ficaal la yidhaahdo, ficilo laasimkeedii oo firaar iyo shibu firaar tusin ayaa ku imanaya. Fara waa cararay firaaran, sharada waa orday shiraadan, abaa waa diiday ibaa'an, ma sidaasay ku noqonaysa. Haddii fucaal la yidhaahdana waxaa ku imanhaya facalo laasimkeedii oo tusinhaya sawt ama daa. Bakaa waa ooyay bukaa'an, waa sawtkii. Sarakha suraakhan, daagiina waxaa weeyaan mashaa badnuhu mushaa'an, waa sidaasay ku noqonaysaa, calooshiisi baa socotay. Marka labadaasuna waa qiyaas. Waji leyma bihimaa labada mujaradayn xaalayan kuwa mina tahay. Wasilan la xidhiidhi alfucuula wasankaa fucuula mima qablahu min alawsaani. Fucuul waa qiyaas iyo qiyaas u yahay facalo laasimkeedii oon lix macnaa tusinaynin. Jalasa waa fadhiistay juluusan, kharaja waa baxay khuruujan, waa saas, waa qiyaaskii mutlaqa ahaa. Marka beytkan maxaynu ku qaadanay? Shan wasan, ficaalatun iyo fucaalatun, iyagoo ta'di laga dhartiray oo ficaal iyo fucaal la yidhi, iyo fucuul. Shantaasaynu ku qaadanay. Shantaasu afar ka mida waa qiyaas mutlaqa. Ficaalatun baa qiyaasa, iyadoo ta'dii laga reebay waa ficaala qiyaasaha. Fucaalatun oo ta'dii laga gooyo fucaala qiyaasaha. Fucuulla waa isaguna waa qiyaas. Afartaas waa qiyaas. Fucaalatan oo ta wadata oo fada la damiyo, taa meeshaad ku noqonaysa. Maxaa kaloo soo wadanay? Yaa 21, shan ku dar, soo 26 ma ah. Marka waa sidaa weeyaan. Uma alfaciila wabitadaani walfacala noowka baynuunati wamushbihin fucula. Uma alfaciila lala xidhiidho mimaa qabla wixii ka horreeyay min alawsaani ah. Faciilku wuxuu kuu noqon hayaa qiyaas mutlaqa, qiyaas mutlaqaha ayuu kuu noqon hayaa. Waxaa la yidhahdaa facilo laazim, facalo laasimkeeda oo tusinhaya sayr ama sawt tusinhaya faciil ku imanhaya. Nahaqa alximaaru bacee nahiiqan, nacaba Nacaqa alquraabu yaa isaguna qooqi naciiqan, kaas waa sawdki. Faciilo waa tahay sayr ahana dabba waa tukubay tabiiban, damala waa degdegay damiila, waa saas, xiilan waa saas. Markii la yidhaahdo labadoodan taha lala xidhiidhiyo oo sheekheenu ku yidhi daani labadan oo fucuul iyo ficiila mutalabisaani kuwo ku maran weeyaan bitaa'i oo fucuulatun la yidhaahdo, waa qiyaas iyaduna mutlaqa. Fucuula qiyaaskeedu facaalatun inuu qiyaas ugu imaanayo waynu soo marray, fucuulatan wuu ku imaanaya. Sahula alamru baa sahlanaya suhuulatan, sacuba almakaanu waa adkaaday sucuubatan, waa saas. Faciilatun oo ta lala xidhiidhiyena iyadu waa shaad bay ka dhigan tahay, iyada oo ta lala xidhiidhiyey waa shaad. Nasaxa waa u naseexiyey nasiixatan iyo nama waa isku dirdiray namiimatan iyo faciilatun, saas markaa kuu noqonaya. Walfaclaan wasankaa faclaanunahana yaa u ahaaday dheh. Facalaan waa qiyaas mutlaqa, facalo laasimkeeda oo ficlu waa tahay ficlu taqalub tusinaysa, macnaha wareeg, taasa iyadana waa tahay yaa ku imanhaya. Oo jaala waa wareegay jawalaanan, daafa waa dawaafay dawfaana, waa saas. Ow ka baynuunatin fayluulatin iyo wixii la mida ayaa u ahaa. Fayluulatin haddaynu nidhaha cayntii baa go-an, waa sidaas. Fayluulatin oo asalkii bayanuunatin iyo wax noocaas ahaabay laleeyihi, markaasaa cayntii la gooyey, markaas baynuunatin. Culimada qaarkeedna si kale ugu hadlaan bay ka dhigan tahay. Oo ka baynuunatin fayluulatin iyo wixii lamid ayaa u ah. Baanat ilmar'atu baa baa-intay markii waatay saddexdii lagu furay baynuunatan, taasay markaa kuu noqonaysa. Baanat ilmar'atu waa tahay baynuunatin, wasaara shay-u baa ahaaday sayruuratan, saas markaa kuu noqonaya. Wa mushbihin fucula baa u ahaaday, shaqalahu lamru baa shuqliyey shuqulan, taas markaa kuu noqonaysa. Beydkan marka muxuu kuu kulmiyey? Ficiil oo aan taa lahayn iyo isagoo taa leh. Midda kale fucuulkaa beydkaa hore ku jiro isagana taa leh oo fucuulatun ah, waa saddex. Facalaanu waa afar. Oo ka baynuunati fayluulatin oo kaleeto oo iyadana maaragtay isagana kii shanaad ah, wamushbihin fucula oo isaguna shaqalahu lamru shuqulan, waxay kuu noqonaysaa lix. Lixdaas maxaa qiyaasa, maxaase shaadaha? Ficiil waa qiyaas mutlaqa, fucuulka oo taa lala xidhiyo fucuulatanna waa qiyaas mutlaqa, facalaanuna waa qiyaas mutlaqa. Saddexdaas oo qiyaas mutlaqay ku noqdeen. Faciilatun oo ta lala xidhiidhiyey iyo baynuunatin fayluulatin iyo mushbihin fucula oo kaasna saddexdaasna waa shaad. Haye, lix ku darsa marka intii hore soo haysatay maxay ahayd? Ya 26 lix lagu daray misay noqonaysaa? Ya 32 soo ma ah? 32 aad haysataa marka eega. Laakiin waxaad ogaanaysaa qiyaas wixii la dhihi jiray cagta kuu soo dhiibay. Qiyaaska mutlaqa ah miyaad garanaysaa? Mid faclun buu ahaa, midna facalan buu ahaa naxwu jalad, midna ficaalatun buu ahaa, midna ficaalo taadi laga ficaalatun oo taadi laga gooyo ficaal buu ahaa, midna fucaal buu ahaa ee fucaalatun oo taadi laga gooyey. Misaynu haysanaa eeg? Ya shan baan haysanaa. Haa, adaa iga saxsan marka shantaa hayso. Midna fucuul buu ahaa, midna ficiil buu ahaa, waa toddoba soo ma ahayn? Fucuul oo ta lala xidhiiyo fucuulatunana ku darso, facalaanuna ku darso, waa imis? Ya sagaalkaasu facaalatun facaalatun baan kasoo tegay soo ma? Ya asayla tahay.
10-kii waan ka soo baxay, igu kaa dhiman male. Muqayadkiina faclatun iyo ficlatun iyo fuclatun buu ahaa. 13-kii qiyaaska waan ka tagnay. Marka eega waxaan inoo dambeeya muxuu kuu noqonayaa? Ilaa umiimiga laga gaadhaya waa shaad. Marka wax dambe adiga warsan mayso qiyaas. Eega marka waa shaadun, miithaalahan baad iga tirsan, wasaanun baad iga tirsan. Wa fuclalun baa u ahaaday, saada qowmahu buu u sayid noqday suudadan. Wa caadat naaqatu baa orgootay cuudadan, saasay dhahaan. Wa facuulun baa u ahaaday, facuul isaguna waa shaad. Waqadat innaaru baa hurtay waquudan. Taasi markaa kuu noqonaysaa qabla albeyca waa tahay qabuulan. Dahura shay dahuuran, yaa ayuha annaas taquu, maxay ahayd? Waquuduha annaas walxijaara, saas waquuduha annaas. Maca facaaliyatin xaalu yahay mid ku sugan facaaliyatin maceeda waa tahay facuulkan. Facaaliya marka iyaduna waa shaad. Calana alamru baa daahiray calaaniyatan. Damica waa damcay, shaygii buu damcay damaaciyatan. Rafuuca cayshuu baa yaa waasac noqotay ama yaa jilcanaatay rafaahiyatan, waa shaad isaguna. Kadaa fucayliyatun baa kuula mid ah, fucayliyatun, fucayliyatun iyaduna waa shaad. Taasa markaa kuu noqonaysa. Maxaad dhahaysaa? Waladat ilmar'atu waa dhashay wulaydiyatan, taasa markaa kuu noqonaysa. Kadaa fucayliyatun baa kuula mida, wa fucullatun baa kuula mida, catfun bilaa caadifin weeyaan. Fucullatun halabahu lamru baa ka qaalib noqday qulubatan, saa maad dhahaysaa. Wa facalaa baa kuula mida, catfun bilaa caadifin weeyaan. Facalaa jamazat naaqatu baa degdegtay jamazaa, wa maradat daabatu ayaa iyaduna degdegtay maradaa, waa sidaa weeyaan. Maridat naaqatu maradaa, waa saas facalaa. Eega beydkan waa awsaan uuna fiiri, waana wada shaad. Imise wasan baa kugu sugan? Lix wasan: fuclal, facuul, facaaliyatin, fucayliyatun, fucullatun, facalaa, waa lix. Maxaad sii haysatay? Yaa 32 ku darsa 60, 38, waa soo dhowda. Maca facaluutin waa ka wa facalaa baa ku ahaaday mac facaluutin xaaliya mid ku sugan, kan baad ka ugu dambeeyo baad ka xaalayn. Mac facaluutin, facaluud maciisa xaalu yahay facalaagaas mid ku sugnaaday xagga shaadnimada. Facaluud muxuu kuu noqon hayaa? Waa shaad. Malaka wuu mulkiyey malakuutan, raqiba waa jeclaaday raqabuutan, raxima waa naxariistay raxamuutan, waa saasay kuu noqonaysaa. Wa fucullaa, fucullaa baa u ahaaday sidaas. Kadaa fuculiyatun baa kula, wa fucullatun baa kula, wa facalaa baa kula mid ahaa, wa fucullaa ayaa kula mid ahaa iska dheh. Fuculla ya fuculla isaguna waa shaad. Mithaalkiisana waxay ku mithaaleen halabahu lamru gulubatan. Saddex wasan bay kuu soo martay, taasay markaa kuu noqonaysaa fuculla gulubatan, taasay markaa kuu noqonaysaa halabahu lamru gulubba dhe, waa saas gulubba. Halabahu lamru baa ka qaalib noqday gulubba, sidaa dheh. Maca fucalniyatin, fucalniyatin maceeda xaal iyo mid ku sugan fucullaagaas. Fucalniyatin, fucalniya isaguna waa shaad. Maxaad dhahaysaa mithaalkiisii? Rafuha cayshuhu ruhafniyatan, noloshiisii baa jilcanaatay oo waasac noqotay, saan buu iska noqonaya. Saxafa ra'sahu buu xiiray suxafniyatan, taas markaa ku noqonaysa. Maca fucalniyatin xaaluu yahay fucullaagaas mid ku sugan. Kadaa fucuuliyatun baa kuula mida, fucuuliyatun isaguna waa shaad. Waalfadxu oo facuuliyatun la yidhaahdana qad nuqila can ilcarabi baa laga soo raray labada arrimood.
Oo maxay kuu noqonaysaa fucuuliyatuntaasu? Mithaalkiisa oo kuu noqonhayaa khasahu waa ku khaas yeelay khusuusiyatan iyo khasuusiyatan. Xathahu waa saasoo kaleeto kuu noqonaya. Khasahu waa ku gaar yeelay khusuusiyatan iyo khasuusiyatan, labada waa la waxay. Beydkan maxaa kuugu sugan? Afar wasan usama: facaluud iyo fuculla, fucalniyatin, fucuuliyatun. Intaa walfadcu qad nuqula iska dah. Saddexdan marka waxaad ku darsataa, maxaad soo haysatay? Ya 38, afar ku dar, 42. Marka maxaan ku idhi? Hayru miimigu muxuu kuu noqon hayaa? Hadda goor maxaan ku soo idhi? 43. Mid baa igu kaa dhimanoo maali thulaathiyi ficila, wuxuu hayru thulaathiga lagu dhex sheegi doonaa munaasabo darteed. Ka halkaasaan kuugu hayaae, intii kale ma iga haysaa? Bas intaa haddaad iga hayso, marka waxaynu gudagalaynaa miimigii sawira lixdiisii wasan, ilan wuu iswada dhex daadin hayaa. Wa mafcalun baa u ahaa mafcal, wa mafcilun baa u ahaa, labadaas waa qiyaas mutlaqa. Mafcal iyo mafcil baab buu u baabaysan doonaa oo dhihi doonaa baab lmafcal walmafcil wa macaanihima buu dhihi doonaa. Wa multabisaatin wa mafculun baa u aha dheh. Wa mafculunna waa shaad isaguna, waa saddexoo. Mafcal iyo mafcil waa qiyaas mutlaqa, mafculla waa shaad. Wa multabisaatin xaalay yihiin kuwo ku maran, ama multabisan xaalu yahay madkuurkaasu kii ku maran bitaa taaniithi buu u ahaaday isaguna. Wa multabisan xaalu yahay mid ku maran madkuurkaanu eega soo sheegnay bitataniithi dhadigoodka ta'diisiio, mafcalatun iyo mafcilatun iyo mafculatun weeyaan. Saddexaas ayagana kaaga timi. Markii sidaa la yidhaahdo mafcalatun iyo mafcilatun waa qiyaas muqayadahoo mafcal iyo mafcil meesha qiyaas u noqdeen bay ku qaydan yihiin. Mafculatun haddii la yidhaahdana waa shaad. Haddii mafcul la yidhaahdo oo taada laga daayo oo caynta la godo, ama mafculatun haddii la yidhaahdo oo taa inti loo yeelo caynta la godo, labada waa isla shaad. Marka maxay kuu noqonaysaa? Lixdaa wasan mafcal iyo mafcil waa qiyaas mutlaqa, mafcalatun iyo mafcilatunna waa qiyaas muqayad ah. Haye, mafcul iyo mafculatunna waa shaad. Bas intaas kugu waxaaye. Lixdan marka waxaad ku darsataa intii adeega soo haysatay, 48, kii sagaalaadna xaggu kugu dhimaya. Marka arrin buu inoo sheegayaa sheekhu, inagu sii baraarujinayaa, hadhowto waa inaad la socoto. Wadamun damul cayni oo mafcul la yidhahdaa waa mafculatun. Qalla maa waxaa yaroo aada u yar. Maad waxaa la yidhahdaa taakiitu lqila. Kol waxaa lagu tilmaamiyaa qalla maa iyo kahura maa iyo taala maa iyo afcaasha aan faacil qaadanin. Maadaasaa kaafo oo ka celinaysa baa layidhi, ka xanibaysa waa tahay faacilkii, laakiin taakiid ulqila weeyaan. Qalladii oo yareed haddana maa markii la soo geliyey camal waxaan eberay soo baxaysaaba ka dhigta. Wadamun damul cayni qalla maa waxaa yar oo yar oo aada u yar xumila intii lasoo raray fiiha awsaanta dhexdeeda, ama mafcul ama mafculatu canil carabina laga soo raray baa aada u yar buu kuri sheekheen. Markii sidaa lagu yidhaahdo waxa mafcul ku soo arooray ama qiyaas ha weheliyo ama keligii ha ahaade ee kalaamka carbeed ilaa 11 iyo meelaha miyaa la gaarsiiyaa? Siyaabahaas insha allahu noqon doonaa, innagaa gaari doona haddii ilaah yidhaah. Wax la keliyooba haddii la yidhahdana saddex wasan baaba la helayba. Allah subxana.